Haddaad dabaaldega sanadka cusub aada u dabaaldegtid oo gaaladu ay u dabaaldegayaan, oo hoteelkaaga aada qurxisid, oo hoteelkaaga aad ku saacidid, oo gaarigaaga aad ku saacidid dadka maaragta dabaaldega gaalada ku waafaqaya ama ciidda gaalada ku waafaqaya, hoteelkaaga aad u firaashtid oo hoteelkaaga aad ka ijaaratid, waxa aad samaynayso ogaaw waa ficil uu kaaga beri noqday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Waxaadna dhimanaysaa isagoo uu beri kaa noqday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Ilaahayna kuma barakayn doono caafimaadkaaga iyo hantidaada iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada. Ilaahay kuma barakayn doono, liannahu waxa weeye waxa aad xiriir la samaysay ama aada noolaynee dhaqankii cadowgii Ilaahay. Gaaladu waa cadowga Ilaahay. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay wuxuu yidhi: dadka cadowga aniga i ah ha ka dhiganina dad aad xiriirisaan. Sidee qof Ilaahay uu ku tilmaamay cadow, uu ku tilmaamay oo cadowgii Rabbi ah oo jiritaanka Rabbi yacni ka soo horjeeda, oo Nebiyullaahi Ciise u aaminsan inuu ilaah yahay ama badbaadiye uu yahay ama wiil Ilaahay uu yahay, qof u aaminsan, sidee ugu waafaqday dhaqankaaga? Sidee maaragtaa yacni adiga hoteeladaada aad ugu soo dhoweyn dhaqamada noocaas oo kale ah? Sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ka beri noqday qofkii gaalka isku shabaha ee xagga caqiidada, xagga lebiska, xagga dhaqamada, xagga yacni ciidahooda isku ekaysiiya, qofkaa Nebi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayhi uu ka beri noqday. Xadiiskii Tirmidi uu warinayay, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa mina man tashabaha bigayrina, laa tashabahuu bilyahuudi waannasaara. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi: annaga naga mid ma ahan qofkii isku ekaysiiya Yahuudda iyo Kirishtanka. Yahuudda iyo Kirishtanka qofkii isku ekaysiiya ee dhaqamadoodii oo kale sameeya, oo faystadoodii oo kale samaynaya, oo dabaaldegyadoodii oo kale samaynaya, oo sanadka cusub marka ay u dabaaldegayaan oo Happy New Year ay u dabaaldegayaan qofkii dabaaldega noocaas oo kale sameeya, marka ay Christmaska u dabaaldegayaan qofkii sidaas oo kale ugu dabaaldega, annaga naga mid ma ahan, ayuu yihi nabigu sala allahu wasalam. Tintii aad u xiirato sida gaaladu ay u xiiran jireen, haddaad u labisato sida gaaladu ay u labistaan, haddii aad sanadaha sanadka cusub dabaaldegiisa aad ka qayb qaadatid, haddaad Christmas aad ka qayb qaadatid, taasi waxay tusinaya qalbigaagii inuu jabay, moraalkaagii inuu jabay, inaad aaminsan tahay thaqaafadaadii iyo culturenimadaadii inay wax ka dhiman yihiin haddaadan gaalkaa aadan ku dayan oo qaabkiisii aadan u labisan oo dhaqankiisii oo kale aadan isku yeelin. Waa dullinimo inaad u qalbi jabto. Awgeed, walaalayaal, iska jira waxyaalaha noocaas oo kale ah. Mar walbaba ha ku dhaqminina, hoteeladiinna ha u furinina, guryihiinna ha u furinina. Dhaqamada noocaas oo kale ah waxay keenayaan dullinimo iyo qalbi jabnimo iyo moraalkaagiioo jabay, diintaadiiyo maaragtaay meel aad uga dhacday, noloshaadii adduunyo iyo midaadii aakhiro ood khasaarisay. Kelimadeydii intaas ayaan kusoo koobi. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.